Sida ay qortay shabakadda Semafor ee fadhigeedu yahay New York, dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka ugu yaboohday inuu la wareego maamulka dekado istaraatiiji ah oo ku yaala gacanka Cadmeed, gaar ahaan kuwa ku yaala Somaliland iyo Puntland. Sida ay sheegtay shabakaddu, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tallaabadan uga gol leedahay laba arrin oo waaweyn. Kow, ka hortagga aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay hesho. Mareykanka ayaa sanadihii u dambeeyey aada u daneynayay xiriirka Somaliland, iyadoo dhowaan uu wargeyska Financial Times sheegay in Washington ay la gorgortamaysay maamulka Somaliland si ay saldhig militari uga hesho magaalada Berbera. Tani waxay dowladda federaalka u aragtaa khatar toos ah oo horseedi karta aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay hesho. Labo, ka hortagga saldhigyo shisheeye oo laga hirgeliyo xeebaha Soomaaliya. Warqad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray Donald J Trump 16-kii bishan oo ay Semafor sheegtay inay aragtay, ayuu madaxweynuhu Trump kaga codsaday inuu la wareego maamulka dekadaha ku yaala gacanka Cadmeed. Arrintani waxay Washington siinaysaa fursad ay ku maamusho waddooyinka muhiimka ah, ayaa lagu yiri warqadda, sida Semafor ay qortay. Semafor waxay xustay in dekadaha ay Soomaaliya siinayso Mareykanka ay yihiin dekadda Berbera oo leh madaar ciidan iyo dekadda Boosaaso oo leh madaar, balse aanay dowladda Soomaaliya wax maamul ah ku lahayn labadan goobood oo ku yaala gacanka Cadmeed. Tallaabadan ayaa Mareykanka u oggolaan karta inuu si rasmi ah u dhiso howlgallo sirdoon oo joogto ah oo lagula socdo dhaqdhaqaaqa hubka ee gobolka xasiloonida darani ay ka jirto, iyadoo sidoo kale la eegi karo dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee gobolka. Danjire Peter Pham oo hore Mareykanka ugu qaabilsanaa gobollo ka tirsan Afrika ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dekado usoo bandhigto Mareykanka. Pham oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow Madaxweyne Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X wax lala yaabo ku tilmaamay dekadaha la sheegay in Soomaaliya ay usoo bandhigtay Washington si ay uga hortagto aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintan ay cay ku tahay Madaxweyne Trump, isagoo xusay in sanad kasta $1 bilyan uu Mareykanku siiyo Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay khasaare ku tahay canshuur bixiyayaasha Mareykanka. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maleynayaa in dadka Mareykanku ay doqomo yihiin oo uu siin karo dekado aanu maamulin, kuwaas oo ku yaala Somaliland iyo Puntland, ayuu yidhi Danjire Pham. Pham ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu firfircoon ee ka hadla siyaasadda Madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu si xoogan ugu ololeeyaa aqoonsiga Somaliland. Jariiradda Semafor ee fadhigeedu yahay New York ayaa sheegtay inay heshay waraaq uu Madaxweyne Xasan Sheekh u diray Trump, isagoo usoo bandhigay inuu siin doono maamulka dekedaha Berbera iyo Boosaaso, taa beddelkeedana Washington ay ka baaqsato aqoonsiga Somaliland. Olole ay siyaasiyiin ka tirsan Jamhuuriga Mareykanku ku doonayaan in Somaliland lagu aqoonsado ayaa ka bilowday Mareykanka labadii sano ee u dambeeyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso inay joojiso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.